Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo runta u sheegay beesha degta gobolka Hiiraan iyo beesha uu ka dhashay ee gobolka Shabeellaha Dhexe degan. Dagaalka Al-Shabaab ayuu ka hadlay, in daacad aan laga ahayn ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in uu gurmad gaarsiin doono deegaanada maamulka Galmudug. Faahfaahin ayaa idinka haya hadalka Xildhibaan Xaadoole oo saameyn yeeshay, islamarkaana bulshadu siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleyso. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland oo xubnaha baarlamaanka soo dhex maraya ayaa eedeymo waaweyn u jeediyey xildhibaan lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. In lasoo xiro, xasaanada laga qaado ayay Puntland xeer ilaalinteeda qoraal ay soo saareen nuqul ka mid ah ku xusan. Waan eegi doonaa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergareey si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kalaa. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena maanta. Ninkan ood wada taqaanaan waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Wuxuu ka tirsan yahay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mar uu ka hadlayey dagaalka dhanka ah Al-Shabaab iyo sida beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay isugu fiirsanayaan dhibaatada argagixisada ee leedahay, wuxuu soo jeediyey laba qorsho oo ah in Al-Shabaab looga adkaan karo: in dadku ay midoobaan, dagaalka Al-Shabaabna beel walba dhinaceeda ay ka gasho si argagixisada looga adkaado oo guud ahaan dalka looga saaro. Xildhibaanka si gaar ah laba fariin oo dheer uu diray wuxuu u diray beesha uu ka dhashay ee gobolka Shabeellaha Dhexe degta iyo beesha reer Hiiraan ee Xawaadle la yidhaahdo, iyo sidoo kale wuxuu sheegay in gurmadkooda xataa uu gaarayo deegaanada maamulka Galmudug. Uu sheegay in haddii ay halkan ku adkaadaan ay tegi karaan meelahaasi, laakiin ay jirto ishagrasho siyaasadeed iyo in dadkan ayna rabin in Al-Shabaab laga adkaado. Xildhibaanku wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay in 3 sano halkii laga dhaqaaqay weli la joogo oo Al-Shabaab meelo ay dib u qabsanayaan oo magaalooyin waaweyn ah argagixisadu ay kasoo agdhowaaneyso. Hadalka xildhibaanka ayaan kusii deynayaa, inala daawo.
Dalka maanta xaaladda uu maraayo iyo meesha uu ka jirto iyo deegaankan hadda aad idinka aad joog degan tihiin, sida aad u difaacdeen, difaaca ma ahan, ha ku sirmina difaaca dalka oo la sheegaya haddaad wadiin, hadda idinkaa wadiin, dadkiinaa wada. Nimankan la yidhaha Shabaabka, Shabaab haddaa maqashiisiisa waa barnaamij la sameeyey, ciidan maahan, xoog maahan, xoog male, wax male, qof hurdayso ou dili karayaa ninka Shabaaba habarteeday ka taha. Dee lamada gacmood lagaa xiro, lamada lugood lagaa xiro, wuxuu leeyahay ninka lamada indhood ka soo jeeda, lamada indhood in lagaa xiro ou sugaa mugaasowna ku dila. Waa la wada diriri jirnay raggaan meesha fadhiya. Ninkan Axmed lugta waa uu gooy, waa ogyahay xilligaas ay isu dagaalka iskula jirnay. Raggaanoo dhan waa wada fadhiyaa, waa lasoo wada dagaalanay. Dagaalka dadka ayuu ka dhex dagaalamaa, asugu dadkuu soo dhex galaa. Marka sidaad u diideen waa idinkaaga mahad celiya. Waxaan idiin sheegaa, meesha laga fiirihaana ma jirto. Aniga hadda iyo raggaan haddaan baxna, aniga iyo Axmed Daac iyo gruubkan hadda inta deegaankan Cali madaxweyne cusub raggayna haddaan hadda baxna, Jubbaland tagno ambaan Kismaayo tagno, ma qof badarna siisay, gurina dejiso eena nooleyso muslimaan u baahna, mase dadaan dili karnaa? Bal fiir, dad maan dili karnaa? Mase ii sheeg, mase unkaa habarta muslim u baahan? Horta dadka deegaankaa soo horkaco. Madaxda meesha fadhida waxaan u sheegaya iyo dadka waxaan kula dardaaranay, waana qaateen. Cid alla ciddii noo soo wadeen, noo soo horkacdeen, noo keenta, annagu ii Shabaab aadi mayna, iidan aadayna. Horta qoftaasaan beegsaynaa, haddaan weynina qofta ku dhawaan haddana aadayna. Sababta dadka waxaa dilow haya dadka wado. Ninkaad sheegayso koba ku dukado dhaho weyso, waana laayay ninkaas. Waxa dhintan usaa ka mas-uul ee hadda Itoobiyaanka iyo Oromada wato la sheegayo oo godadka aaday bal ku jiro, inay runtaa inay beenta aniga kalama hele, laakiin Soomaali xoog badan inaysan meesha ka dirirayna loola sheegay. Walaalahayn Xawaalana gobolay godka kula dhifteen baabuurka arag.
Godka kul dhifteen oo war lahayn oo nafta ku daba yar tahay oo Soomaali ku hadlayn, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa wado Kaba ku Dukaday, waana nin oo hadda Hawiya oo Abgaalo waa la yaqaana. Waxaad naga dili karta Kaba Dukado waa naga disheen, naga tagaan lena. Hadduu naga tigi waan usaa laxnuunjaa. Wallaahi billahi anaa wallaahi billahi usaa laxnuunjaa. Meelaad ka xanuunsaysaan kaa dilaynaa, meelaad ka xanuunsaysaan kaa dilaynaa. Waa nagu hareeraysan yihiin dadkaaga, aan kala xishoonno. Qof ah unka noo soo horkici kartana ma jirto. Waa bartee dad adiga haddii aan inta darta in dadkaa dad dilaan, dadkaasaa dila dhahna dadka. Aniga Orama ma aqaan, ma aqaan nin dhulkan xagga ka yimid. Ninkii dadka noo soo horkaco deegaanka ahaan la dirirayna. Waxaa soo hori oon rabaa inaan la hadlo nimanka la yidhaah Shabeellada Dhexe degan oo weliba qaybta bari degan oo Abgaal Ismaan la yidhaah. Dagaalka ha galaano, si caloolna ha ku galaano, annagana hana kaashadaano. Hadda ka hor waxaan isku daynay oo isku day fiican ka suubinay in dhulka dhan laga saaro. Ragga isku dayaan aniga ugu horreeyey. Waagana waxaa lehmiyey naqnaqaayaan xoogaay. Waxaa muuqata hagartaynaa maahane mana dhex imaan karaan. Waa run sida madaxweyne u sheegay, namana soo haweysan karaan, namana soo haweysan karaan. Idinka marka shaqadaad hayseen sii lama laaba, sii lama laaba. Abgaal Waqooyi hadduu gurmud nooga baahanyana waa sii haynaa, walaalahayn waa sii haynaa. Aaggiina ceshada miinadana waa ceshayna, haddana waa cesheehoynaa. Meel kale miini noola diro na la yidhaha meel heblaa culays ka jiraan waa gurmaynaa. Arta Abgaal Waqooyi waa u gurmaynaa, Wacbuudha Waqooyi waa u gurmaynaa, Wacaas waa u gurmaynaa, Xawaadle kaba sii dara, Habar Gidirna xataa maynoo baata waa aadaynaa. Meelaan ka soo naqayno ma jirto. Uguma danayhayno dowladda hadda joogto oo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaaminaya. Looguma danayhayo, looguma danayhayo koo imaan doono, looguma. Nin kastoo siyaasi baarlamankaasaan ka mid ah. Waxaan arkay nin xildhibaan ile ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha oo hadda hogaamiya, madaxweyne Xasan Sheekh, oon 10 biri noolayn mucaarada oo dowladda waxay qabatay, dowladda xaysaysay, xaal la qabtay, xaal la waxay meela inta geeyan. Waxaa yidhi adiga haddaa la dhisay xaa ka walaay. Wuxuu yidhi maya, aniga say ila tahan ka hadluu hayaa, maahane si kale ma aha. War waxaan idhi saan ma ahan, adiga saan ma ahane. Horta ninka inta meel dhex wax wajahatay hal hadda waaba la eedi karaa. Dowladda waa dad meelo badan ay dulduleele ka leedahay, waa laga sheegi karaa, waana la iska dhaafi karaa. Laakiin dad waxaa jiro waxaasoo dhan ba ay u muuqnayn oo ka dhigta kawaankii dadka caasimadda, weliba dadka meeshan fadhiyo iyo ay u badan yihiin 90% ay degan yihiin dadkan iyo dadka kaloo lamida ee caasimadda ku hareeraysan yihiin ee meelay aadan ay lalahayn oo Muqdisho oo laga dhigay kawaankii dadka. Dad Soomaalinimada afka ka sheeganaya laakiin aanan qalbiga Soomaalinimada ay ka dhibaysaa jiro. Dadkaasoo kale waa inaan iska fiirino oo annaga maalin kasta gibirtayna iyo gurigeyna iyo canugeyna iyo in meel daama gantaal meel lagu rakabtee la gubo laga dhigo. Wallaahi bilaahi idinkaa idiin sheega gadaada in la aqbala ma.
Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii wararkeena ayaan soo gaarnay. Xeer ilaalinta dowlad goboleedka Puntland war ka soo baxay eedeyn culus waxaa loogu jeediyey xildhibaan hore ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xildhibaankan maanta ayuu golaha SSC Khaatumo shir ay lahaayeen amba shir dhismaha dhamaystirka SSC Khaatumo looga hadlayay oo ka furmay magaalada Laascaanood ayuu hadal ka jeediyey, wuxuuna sheegay inuu iscasilay. Wixii hadalkiisa ka dambeeyey iscasilaada, Puntland qoraalkay soo saartay waxay ku bilowday: xildhibaan hore Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xeer ilaalinta guud ee Puntland waxay iyadoo gudanaysa xilka ka saaran qodobka 105aad ee dastuurka Puntland, waxaa halkan kusoo gudbinaynaa codsi ku saabsan xasaanad ka qaadis xildhibaankan oo lagu eedeynayo in uu galay falal dembiyeedyo cadcad kuwa oo waxyeeleynaya amniga Puntland. Qoraal ka soo baxay xeer ilaalinta Puntland sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xildhibaanka waxaa lagu eedeeyey inuu abaabulayo ciidamo lid ku ah amniga Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, sida muuqaalada hubanti la helay iyo sawirada ay ku turjumayaan iyo kuwa uu baraha bulshada uu ku faafinayo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xeer ilaalinta Puntland. Waxaana la eedeynayaa xildhibaanka lagu magacaabo xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu gafay uu galay dembiyada ku xusan qodobka 221aad, 223aad, 203 iyo 233. Haddaba si ay laamaha ammaanka u fududeeyaan soo qabashadiisa xildhibaankan, xeer ilaalintu si dhaqso ah ayay waraaqadaasi usoo saartay, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay Xeerlaanta maxkamadda amba xeerlaanta maamulka Puntland. Xildhibaankan wuxuu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn ugu ololeynaya in maamulka SSC Khaatumo uu noqdo maamul dhammaystiran oo gobolada ka maqan ay helaan, oo Puntland maalmihii lasoo dhaafay doodo xoog leh ay gelinaysay. Wararkeeni SYL waa nageenta, saaxiibayaal, caawa ee nabad.